Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kabaldaariga aanu soo qaadan doona. Weli xoogaa yaroo fafardhis ah oo weli igaga soo haray Champions League ayaan markale ku laabanaya. Wixii aan Champions League isku adkiisii ka niri kadib yaa aan ku laabano waxyaabihii ugu waaweynaa ee Champions League iyo sanadkan cidda ku guuleysan karta koobka iyo wareega sideedda cidda ka gudbi doonta, finalka ku gudbi doonta baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa iyana khamiisleydii Manchester ma dhaafi doono, xaaladda Messi iyo iibka Madrid ee Kane iyo kuwa kale, xataa Red Devils la iibsanaya. Saaxiib yaal, noocimada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like muska dirkaan saxibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraha. War waanu kabti kareta ka dhigno ciyaaraha iyo waqtigan waxyaaba ugu weyn iskuaadkii maanta la sameeyey. Wax badan oo badan baanu kasoo sheegnay. Still waa Champions League, wax badan baa weli kasoo kordhaya iskuaadkii la sameeyey maalinka. Haddaba waxaa saadaal laga bixinayaa wareegga dhamaadka yaa cidda ka gudbi doonta oo finalka ka gudbi doonta. Waxaa laleeyahay Bayern Munich iyo Man City chance-ka ugu badan ee lagu gudbi doono markay labadu isla ciyaarayaan. City fursad haysta, waxay City kusoo bixi karta leeyahay. Chance waxay haystaa 29%, taasoo kubada Bayern Munich 18% kusoo bixi karta. Yacni waxaa leeyahay City iyo Bayern, sida hadalka loo dhigayo oy majaladu 538 leedahay, waxay leedahay City waa soo baxaysaa. R City sanadka City si loogu waabsan yahan ka yaabanahay iyo geedka si u dhibaya Ilahay amarkii. Waree xoola qashta ciday wax ma caafimaad ma haysiine, balaayaad qabtiin iyo laka xumay. Marka City loo saadan wareegga xigay inay gaari karto. Real Madrid iyo Chelsea 16% waxaa soo bixisay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Chelsea keliya fursadda ay haysato iska tahay 6%. Marka waa laga chance fiican yahay. Kulanka u dhexeeya Benfica iyo Inter Milan, chance ugu badan waxaa la siiyey Benfica oo 9% kusoo bixi karta. Inta shan leba haystaa runtii Talyaaniga waa laisoo ka war ya. Halka chance-ka AC Milan ciyaarteeda iyo Napoli, chance ugu badan 14% Napoli la siiyey, Milan waxaa la siiyey chance iska saddex ah. Marka waxaa la labada Milan way hari karaan baa leeyahay, laakiin waxaan ka baqayaa labada Milan ba inay derby Milan ku ciyaaraan semifinalko ayaan ka baqayaa. Marka ilaa hadda marka waxaa la saadalinayaa in Bayern la reebi doono, in Chelsea la reebi doono, in Inter la reebi doono, in Milan la reebi doono. Waa saadaasha qolyaha ka. Sidoo kale majaladu waxay saadaalisiyaa koobkan ugu dambeyntii ruuxi doona oo Istanbul koob ku qaadi doona, walow aan ognahay Champions League marka xaalka isku aadka la sameeyey ilaa semifinalka isku aadka waa la sameeyey, waa la isla ogyahay cidda si lasugu aadayo. Isku aadka dib looma sameynayo. Shuqulgaalkan wuxuu waa diyaarsadeen adduunyada intaas sana wax soo dhaqaayeen ya semifinal isku aad ma lasugu soo laabanay si lasugu sii aadayo maalintay sii sheegeen ya. Marka ogow wada koox Italian horta qasab weeyaan inay final imaan karto oo laakiin waxaa laga yaabaa in xabadan Benfica ku dhex jirtana ay kasoo dhex baxdaan, waa laga yaabaa. Lakin sida loo badinayo Italian final imaan doono waa la arkaya. Milan ama noqoto ama Inter noqoto ama Napoli noqoto, Benfica way soynaa, laakiin waa laga yaabaa inay iyagana isku dabadari karaan, iyagu finalka tegi karaan, waa laga yaabaa. Laakiin Italian waa la rajeynaya meesha. Nimankan waaweyn ee Chelsea iyo Man City iyo Bayern Munich iyo maxaa ladahayay Real Madrid, wadadaas waxa waa wado, waxa waa jaamsan, waa iyaga isku sii dhacaya ilaa semifinalka. Waa wado quruurax iyo jaay iyo titiin iyo qodax ataala wadadaas beebeen ma lagu tagay meeshaas. Qofkii oo rafaaday oo dhahaya ar titinka halayga siibo, gaas halaysoo qabta, isku shubay titinkaas ka siisiiba arkeenba wax meesha wax ma yaala, waxoogaa sakiin iyo keeba yaa lugta qodax iga jirta, iyadoo la jajaban yahay oo kaarar la wada haysto ayaa meesha la tegay oo la baaba'ay oo la. Marka wadadaas waxa wada jam, waa wadadaas aad u jam u tahay oo balaaya buuxdo. Marka wadadan kale raaxo weeyaan oo Milan iyo Inter iyo waxaasay ku jiraan iyo Napoli iyo Benfica. Marka taa wata. Laakiin saadaasha League waxaa la leeyahay koobka waxaa qaadi doonta 28% Manchester City. Ya waxa weeyaan ciddaan saadaal waa sanad kasta iga wax ka badan ma helaysid macnaha, laakiin sida loo qaado ya dadkan waxa uro in la yihahdo chance ba ma haystaan. Xoogaa dadkan pressure saaran, dadka lacag badan suuq way geliyaan. Guardiola wata runtii halna hadana soo gateen, pressure saaran. Markaad pressure ku ciyaaraysid ma xamili kartid, waxaan waa ka pressure ku saaran yahay, waa toosha lagu wada hayaa kufowgaada la gaadaa micnaha. Marka nimankan caayile sanadka waa la sanad kasta waa la caayayo, xooggaasay leeyihin Champions League marka ku guuleysan karaan. Guardiola sanad maalin kasta wuxuu yidhahdaa taqaanaa ha guuldareystaan ahay, guuldareystaa laga badino. Waxaa la yidhi waraa zera tahay guuldareysta ah haddada Man City laacibiinta ka buuxaan Champions League ku qaadi weysay. Hadda iyagaa saadaasha la siinaya. Marka si wax uroon in tooshka laga wareejiyo, la yihahdo waxaan wax ma qaadayn, chance yar la siiyo si mataqaana iyadoo leeyahay ma qaadaysa le jag u qaadaan ya. Laakiin mar sanad kasta iyada hadii lee iyada leeba qaadays hadii leeyahay meel xun marada ugu soo dhacaysa. Marka pressure ugu badan iyagaa la saara. Hadda waxaa leeyahay iyagaa koobka ku qaadaya 28% chance ugu badan iyagaa haysta. Waxaa kusii xiga 18% Bayern Munich. Waxaa leeyahay fursad ugu badan iyaga inay haysta sanadkan labaad ee lagu qaaday koobka. Real Madrid waan ka yaabanay sanad kasta waxa weeyaan waa dadku way liidaan, waxaa la yihahdaa waa ash ma ahna yirahdaan, waana qaaday sanadku saasay ku qaadeen. Hadda Real Madrid xaggan waxaa la siiyey 13% chance ku qaadi karaan. Waa chance taa kasii dambeeya Napoli ah ka chance fiican uu leeyahay oo 17% haysta, laakiin balaayo waa dadkan balaayo unbay sanadkaas chance yar siyaano. Nimankan iyagoo lahayo la yasayo oo leeyahay ruuxan saas maan ash maan Real leeyahay inay geedka dafooyi leh macnaha yaa waa taa. Benfica 10%, Inter 6%, Chelsea 5% la siiyey. Waxa weeyaan Chelsea ma soo dhawaa leeyahay. Milan 3% waa ku ugu liita baa leeyahay runtii. Marka chance ugu badan City baa la siiyey runtii. Haddaba Cancelo miyuu ciyaari karaa kulanka Bayern Munchen ay la ciyaaraya Man City, maadaama uu ciyaaryahan amaah ku yahay Bayern Munchen oo City uu ninka yani kasoo tirsanaan jiray? Ogow, markuu Man City booslaan kaga tegay 70 maalmood ka hor bay ahayd. Iminka 70 maalmood kadib yaa waxa weeyaan oo nimanka inta la joogo waxa uu hadda la ciyaari doonaa nimanka la yihahdo Man City isagoo ka tirsan kooxda Munchen. Haddaba waa uu ciyaari karaa ciyaarta, maadaama sharcigan aanu la mid ahayn kan Premier League. Champions League waxaa ka jira sharci ah, haddaad ninkan amaah kusiisid kooxdaas wuu ka hor imaan karaa, laakiin Premier League aysan ka jirin sharci haddii ciyaaryahanka adigu kaa tirsan yahay kooxdaas amaah kusiisid kama hor imaan karo, laakiin wuu ka hor imaanaya nimanka iyo sharcigan Champions League kama jiro. Waana dhacday musanado badan. Xataa waad ogtahay sanadkii Barcelona sideed lagu garaacay, Philippe Coutinho iyaga amaah kusoo dhiibeen ayaa Munchen ka tirsanaa. Weliba habeenkaas Barcelona intuu laba ka dhaliyay ayaana sideed lagu garaacay nimanka Barcelona. Xataa Kingsley Coman ayaa ka dhaliyay kooxdiisii hore Juventus xilli dambe Bayern Munich markay nimanka garaacayeen. Xataa Courtois ayaa Chelsea ka hor yimaaday Champions League semifinalkiisa isagoo Atletico amaah ku joogay. Marka sanadahaas oo dhan way dhacday oo ciyaartooygan amaha anaga ama anaa iska leh ama igaga maqay ma jirto, wuu ka hor imaanaya. Marka waxaan ka baqayaa Cancelo inuu istuso Guardiola wuxuu galay wuxuu gudo, sidii Coutinho uu ku muujiyay in wuxuu galay wuxuu gudo tusiyay nimanka Barcelona. Nimankay ninkay dhahayeen zero wa ayaa garaacay iyagoo Champions League ku guuleystay, iyagana Champions League imika ma hayaan sanadaha ugu dambeeyo, 8 sano ku dhow ma hayaan geedka. Ya waxaanu ninka Guardiola ka hor imaanaya wiilashiisii hore Muller iyo Kimmich iyo raggiisii hore dhexda ka galay inay kuwaas tababar usoo ahaan jiray. Waliba Bayern Munich ninkan 18 ayuu usoo qaaday, laakiin Champions League maanu soo qaadin. Iminku wuxuu rabaa wayihiisa tababarnimo 12 sano oo uu la-yahay runtii koob la-aan uu yahay tartanka inuu ku guuleysto. 2 sano ninkan koob ma Yurub ma qaadin, ka war. Pep Guardiolana waa intaas ciyaartooy sanad kasta la maamulayo, micnaha intaas laacibiin uu haystaa, haddana ma qaadi karo. Ninkan waa la eedeeyey. Ninkan waxaa la yidhi yaa Mourinho asoonan u baahan Messi iyo Ronaldo ayuu Champions League ku qaaday laba jeer meelo kala duwan, marna Inter ku qaaday, marna Porto ku qaaday. Kan zero lagu yiri, micnaha inuu Messi ku qaada mooyaane inuu wax cid kale wax ku qaadi karaa la yiri. Micnaha waa xaqiiqi jirta, waa xaqiiqi jirta le. Marka ninkan kooxdiisii hore ayuu ka hor imaanayaa. 12 sano tartan Yurub kumaanu guuleysan ninkan Pep Guardiola ah. Midda kale ninkan daacaddii, laakiin markastoo Bayern Munich la ciyaaray ninkan lucky ku leeyahay inuu Champions League ku guuleysto. Markii ugu dambeysay ee waayihiisa Bayern Munich kaga hor yimaaday Champions League wuxuu watay Barcelona, iyaguu reebay, koobkan Oldo ku guuleystay. Bal markaan hadduu nasiibku sixi doono waanu egnaa. Haaland laakiin wuu garanaya nimanka Jarmalka ah ee Munchen, maxaa yeelay markuu ka hor imaanay tartamadoo dhan toddoba jeer uu ka hor imaaday, shan gool buu ku dhaliyay. Marka sanadkan City waxay ku fiican tahay weeraryahan weyn oo afka hore goolka dilaa ku ah oo baahi ah oo gaajaysan ayaa haystaan. Sanadii hore iyagu waxay ku ciyaarayeen Champions League weeraryahan falsi ku ciyaarayeen, laakiin Champions League waxaa ka shaqeyn kara ninka haysta weeraryahan nool oo habeen kasta gool dhalin kara ayaa bordaamin karo waa kaa. Laakiin Real waxay rabtaa mar kale inay bahdisho kooxaha Ingiriiska ee la buubuniyo. Sanadkii lasoo dhaafay Chelsea, Man City, Liverpool isku daba dartay. Hadda Liverpool ay soo garaacday. Haddii Chelsea-na garaacaan oo City lacal Bayern ay soo dhaftay dana garaacaan, 2 sano isku xigta waxay garaacayaan kooxii Ingiriiska, 3 sano, 2 sano isku xigta garaacayaan kooxii Ingiriiska ahaa. Ceeb mar dhac bay noqon doontaa. Laakiin Chelsea ma ciyaarto. Marna iyagaa Real Madrid reebay, marna iyagaa la reebay. 2021-gii iyagaa reebay Real Madrid, saddex xalaal lagu reebay, Chelsea soo baxday. 2022-diina Madrid ayaa 5-4 kusoo baxday oo xataa way la xarbiyeen Chelsea Madrid. Marka Chelsea waa niman Madrid garanay sida loola ciyaaro, maxaa yeelay toddoba jeer ay ka hor yimaadeen, keliya hal jeer nimankan guuldaro ka soo gaartay. Marka Chelsea iyana waxa weeyaan caadi ma aha. Waliba saacadii ugu dambeysay jamaahiirta kooxda Chelsea waxaa la lahaa, waxaa la yani mood ma hayaan, sababta waxay leeyihin war maa gala Real Madrid lagu beega, haddana Madrid aan lacala ka soo baxno, Ilaahay nooga gargaara midaas, haddana Bayern Munich iyo Man City soo baxad ku aadaysiin inaad nawaashiin rabtiin ay yidhahdeen. War meeshan dad timaadeen dagaalama ciday. Marka waxaan ka baqaa Chelsea sidoo loola yasaay le oo laleeyahay nimankan war Maxamed yaa maxaa kugu dhacay nimankan galab si loo leeyahay. Waxaan ka baqaa inay socdaan le ay oo shmay gaareen meeshaasne, ay shmay gaareen, ay Istanbul ah yey iska jira. Waa Chelsea balaayo, waa ma saari karta, ha tirtiri magacoodu, walow dadka ay la ciyaarayaan in baabkoodu ka weyn yahay oo Madrid ay yihiin. Taa waa taxilla. Xataa Chelsea war fiican usoo baxay oo ku aadan xataa kulanka Madrid ay la ciyaarayaan N'Golo Kante wuu ciyaari karaa, sababtoo ah kulanka todobaadkan Everton ay la ciyaarayaan buu N'Golo Kante ciyaaraya. Tababaraha kooxda Chelsea xaqiijiyay inuu jiro chance uu ciyaarta Everton ninkan ku ciyaari kara. Marka N'Golo oo soo laabtay waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan ninkii aan daalayn garoonka sa u socodka badnaa buu ahaa la dhihi jiray, warkanu naf adkaa oo sababada badan buu leeyahay la dhihi jiray, laakiin dhaawac waqtidan dambe galayo. Intaana waa Champions League khamiisleyda kusoo hartay. Still waxaa suurtagala inaan aragno Mourinho iyo nimanka la yihahdo Manchester oo iska hor imaanaya, waa kooxdiisii hore ilan Roma isku wadda maahan Manchester, oo Manchester wadda kale ku jirtaa. Marka finalka isku arki karaan Jose. Marka waxaa laga yaaba inuu dhagaha ka fariisto. Ya ninkan nin caadi maaha, sanadkii lasoo dhaaf Conference League isaga u qaaday kooxdayo, asaga meelaha haddii la joogo waa nin adag weeyaan. Laakiin Manchester daacadii way ku dhiban yihiin maruu leeyahay kooxda Sevilla. Sevilla waa nimanka ugu qaraabka badan tartankan, waa 4 sano markaan ka horreysay ku guuleysanay tartankan. Hadday timaadaba ma noqdaan ayagoon geedka dhubow dhubow iyagoon wadan dhubow waa laha Europa League mugta mid yaro saa u dhuuban waa dhubow waa la iyagoo dhubow qaadan ma joogi karaan.
Dhagaweyna lahaa Champions League waa dhagaweyn yahay, mugta sana loo ruuxaa ka waa sana u dhudhuuban yahay. Nimankan hadday yimaadaan dhuw inay qaataan ay jecel, dhuw waa Europa League inay qaataan ay jecel yihiin. Ya oguna United weli kamaan u adkaan Sevilla tartanka Yurub markay ka hor yimaadeen. Ya mar bareejay la galeen, marna waa laga badiyay runtii, oo Champions League 2018 bay ahayd runtii. Sidoo kalena waxay ka hor yimaadeen finalkii Europa League, ka hor yimaadeen 2020kii, still haddana waa laga qaaday. Marka waxa weeyaan nimankan iskama celin karaan runtii oo taana waa tawalow. Laakiin Manchester sanadkan ay xariif ku yihiin kooxaha Spanierka, sababtoo ah stage group stage waxay kusoo garaaceen Real Sociedad, kadib Barcelona reebeen, Real Betis ay soo reebeen, iminkuna Sevilla waan arki doonaa runtii, iyadoo Bruno Fernandes iminku yahay ciyaartoyga ugu safashada badan Yurub oo dhan xilli ciyaareedkan shanta roogin qaaradda Yurub, ninka ugu ciyaarista badan. Ma dhaawacmay ninkan? Kana waa fiican yahay, madaalo waa saan u ciyaar korkhonbabkan caanuu ku nool yahay, caano sirta caano waa. Sanadkii la keenayay wuxuu nagu waalay canacbow. Markaasaan ku kacay, waxaan waryaa hadda ma sacdan caano wax nooga dhigay, waryaa waryaa anaga usbuur naga dhigay miya? Micnaha anaga ma almiintayne, caanad wax nooga dhigay. Isaga wuu kunaaxa cunugan korkhonbab waa yaa tabar uu ka raadiya inuu kunaaxo doonaya saacadan. Markaa caano inuu kusii warwaa da inuu caano kugu sii warwaa, haddana fadhiisa almiintaynin, usbuuraad noqonaysaa, diskotopkaad oo buuxsamaya. Calaa iyo xaal, marka Fernandes waa ninka ugu ciyaarista badan weeyaan Yurub oo dhan. Tababaraha Manchester baana ka hadlay saacadii ugu dambeeyey arrinta Casemiro. Wuxuu yihi Casemiro la-aan waxaanu badin ciyaaro badan, aniga Casemiro wax kale iga dhigno, macnaha afar ciyaarood buuna imika maqnaan doonaayo. Taa wataa Frenkie de Jong oo ay aad u xiiseynayaanna maalinka mar kale wuxuu sheegay inuu rabo inuu Barca joogo. War waxaan rabaa Camp Nou iska dhaafe, Camp Nou cusub marka la dhis inaan ku ciyaaraan rabo yuri, macnaha anigu Barca waa kooxda dariyadu leeyahay runtii. Marka ninka iska daaya ka daba dhareerina maalin kasta Manchester. Ow madaxweynaha La Ligana Tebas wuxuu ka hadlay arrinka kiiskii Barca lagu haystay inay laaluushi jireen garsoorayaasha oo madaxa garsoorka La Liga ay laaluush siin jireen. Wuxuu yidhi ninkan Barca uma naxariisidiisa. Wuxuu yidhi aniga ma malaynayay Barca inay garsoorayaal iibsatay, balse waan isleeyahay armay ninkaas lacag siiyan waan isleeyahay, laakiin garsoorayaasha toos u iibsadeen ma qabi lahay runtii. Waa karbaashiya weli arrimaha ku aadan Messi, ilaa inuu Sacuudi Carabi aadi karo la filaya, ama inuu Inter Miami aadi karo Mareykanka la filaya, ama inuu kooxdiisa yaraanta Newell's Old Boys uu aadi karo. Messi ilaa hadda bishi inuu heshiis cusub bixi karo loo malaynayo. Xataa saacad gudmi waxaa hadlay tababaraha bishi, uma muuqan inuu kalsooni ku leeyahay Messi uuna la joogaya. Wuxuu yidhi waa xilli hore in laga hadlo arrimaha Messi heshiis noo kordhinayo, balse waxaan dareemayaa uu leeyahay Leo inuu ku faraxsan yahay halkan. Ya Leo iyo annagaba rajadan waxay tahay inaan isla joogno, laakiin Leo waxaa loo badinaya baa weli inuu ka bixi karo halkan. Sacuudiga mushaar badan baa loo soo bandhigay in Ronaldo halkaas ku qabtaan baa la filayayo, oo ay cidihiiba wada caraboobaan oo dish carabeedka aan toos u wada saarano. Hadda Ronaldo halkaas naga jire kan inuu hore u raaco. Xilli Ronaldo maalinka isagoo da-da 38 sano jira lagu daray xulka wadanka Portugal ee macalinka uu yahay Roberto Martinez, waa macalin cusube. Ninkan ayaa xulka waa looga yeeray, asagoo xulka ugu dambeysay waa tii uu oynayay ya uu World Cup ka haray. Ya waa sanad xun buu ahaa runtii, xataa odagu inuu dagaalamo looma ogolaan xitaa. Markii kadibna ninkan marba kabtanimadiisa looga baahday codayn, waa diiday. Wuxuu yidhi intaa Messi coday lahaa war beebo coday buu yiri runtii. Imika odagu xulka waa loogu wacay, still kabtanka ahaanayna waa la arkayaa. Tababaraha Martinez markuu xushay xulka kusoo daray, wuxuu yiri mataqaanaa ma arku leeyahay da'daad ka hadlaysaa, ninkan waxaa la jiraa 38 sana la jiraa. Tababara wuxuu yiri mataqaanaa ani maba arkaya buu leeyahay da'daad sheegaysaan. Yani Ronaldo wuxuu ku leeyahay da'du waa numbers, wax waa da waxaan lambar la sheeg sheego weeyaan, uu da'da igama muuqato leeyahay. Waa sax oo ninkan dhalinta yar nin caadi maaha Ronaldo. Ogowna Jarmalka waxa weeyaan ciyaarahan hadda xulka la aadayo Euroga loo tartamayo isreebkiisii ciyaartoy badan baa ka maqnaanaya. Sane waa maqnaanaya, Muller wuu maqnaanaya, waa maqnaanaya difaaci weynaa Madrid wuu maqnaanaya. Sidoo kale Gundogan baa isna maqnaan kara, kaasoo isna caruur loo cunug loo dhalay tobaad maalin saacadii ugu dambeeyay. Marka lama dhibi kara ninka ay taa wata. Warniyow Manchester aad buu ugu muhiimsan yahay ninka la yihahdo De Gea, laakiin xulka Spain jaabi jaabi uu ka yahay ninkaas lama wacaba. Xataa hadduu Enrique ku xumeyn jiray, xataa macalinka cusub xataa ninkan muu cooyin. Kepa waa loo wacay Master Mbaxay, laakiin De Gea waa laga tegay. Waliba ninkan xulka loogama yeeray ayaantan. Warar ku aadan iibka kooxda Manchester, haddii saacad ugu dambeeyay ninkii Carabeed uu booqday Old Trafford oo saacado ay ku qaateen wufuud isaga ka socda halkaas, maadaama United ay iibsanayaan dalab labaad oo xoog badan United ku iibsan karan uu soo bandhigi karo. Haddana sidoo kale meesha waxaa tagay Sir Jim Ratcliffe oo ninkii Britishka iyo qolihiisii saaxiibada ahaa ayaa maalintu meesha tagay runtii. Waxa weeyaan xaaladda ay dhindheeyeen, ninkan waxa uu rabaa inuu iibsado kooxda Man United buu doonaya runtii, oo inuu iibsado doonaya. Oo ninkan hore uu koox u lahaayo, wuxuu leeyahay kooxda Nice ee ka dhisan Faransiiska, iminkuna Man United inuu iibsado doonaya. Marka tartanka waa la isku hayaa labada dhinac. 10-ka maalmood soo aada Manchester ama Carabka u gacan galaysa ama waxay u gacan galaysaa ninkan Ingiriiska uga gacan galaysa, walow ninkan Ingiriiska loo badin in la siin doono kooxda, maadaama Carabta Man United isleeyihiin niman Islaam maadaama yihiin armay idin jujuubi doonaan isleeyihiin runtii, sidii qadar ciyaaroodu ka dhacay, maadaama United ay taageerto qolyaha isku jinsiga inay yaa hey waa ka nimankaas waxaa ma rabaan. Marka waxay isleeyihiin Odagu sidaas ama xoogaa looga carirsana booska waa laisleeyahay ninka Carbeed, laakiin ninka Carbeed dhaqaala badan inuu geliya ayaa la filayayo, balse ninka Britishka wuxuu rabaa le inuu ninkaa ku garaaco, rajadiisu midaas bay taa leeyahay. Ogow, nimanka kooxda waxay lahaayeen Red Devils, madaxda Mareykanka tan ilaa shantii iyagaa soo jooga kooxda, markan way iibinayaan kooxdu. Xitaa maanta Ten Hag wuxuu sheegay inuu halkaas kula soo kulmay markuu indheynayay meesha madaxweynaha laga yaabo inuu kooxdu qaban doono, Sir Jamie Ratcliffe. Waa la soo kulmuu leeyahay runtii, oo halka maadaama ninkan Old Trafford maanta uu booqanayay, Manchester is diyaarinayso ciyaarihii ugu dambeeyay, xulal ka horreeyay baa todobaadkan la ciyaarayayo. Ma taa waa taa xilli ciyaartoygay doondoonayaanna Harry Kane, warka ugu dambeeyay sheegayaan Madrid inay dhaynayso si ay weerarkeeda ugu xoojiyaan. Ninka inuu koob ka tegi doono baa la arkaya nimankan, maadaama waqti dheer halka koob ku leeyahay. Xataa war kale shoog baa waxay sheegayaaba Inter maadaama aan rabin Lukaku inay toos u iibsadaan oo ay leeyihiin Chelsea ku laabanaya, Marangiska waxaa laga yaabaa leeyahay armay ninka xaalkiisa fiirin karaan. Benzema waxa weeyaan inay ninka ku xoojiyaan bay doonayaan. Ancelotti baa ninkan aad u rabaa leeyahay runtii. Lukaku waxa weeyaan markiisii hore intuu imaanaya xataa Serie A ula qaaday, laakiin season xun buu ku jiraa imiko, hal buu caawiyey, saddex buu dhalay runtii. Marka waa ka inuu blue ku laaban karana waa la filayaa. Xilli ugu dambeyntii Christian Atsu maalintuu dugtiisa ay ahayd, waxa weeyaan dad badan baa isu soo baxay, xataa uu ku jiro madaxweynihii Ghana ku jiro runtii. Ninkan wuxuu ku geeriyooday dhulgariirkii ka dhacay Turkiga oo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 50,000 oo ruux, waa kii Syria iyo Turkiga ya. Marka ninkan meydkiisa waxaa la helay maalmo, yacni oo meydkiisa 12 maalmood oo milkii meydkiisa la-aaba dib loo helayo. Iminku waddankiisiya maanta lagu aasayay runtii. Waa kaa saaxib yaal, nabadgelyo.